Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer kadisa ku tegay deegaanadii Shabaab laga saaray ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabtay kormeer ku tegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan ciidanka Danab ay kala wareegeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu sii socon doono, islamarkaana dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaari doonaan deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Farmaajo ayaa bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, waxaana uu sheegay inuu ka dalbanayo inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab ayaa dhowaan Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanada Caanoole iyo Sabiib oo ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo la aaminsan yahay in inta badanba Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay kusoo qaadaan degmada Afgooye, halkaasoo labadii sano ee ugu dambeeyey ay kusoo qaadayeen weeraro joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasoo ku jira howlgallada, isagoo dadka shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada, maadaama uu sheegay in deegaanada hadda la xoreeyey ay u baahan yihiin sidoo kale in ciidamada booliisa la geeyo si ay hore ugu sii socdaan ciidanka Danab ee Al-Shabaab halkaasi kala wareegay.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay qarax ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qarax miino oo maanta duhurkii ka dhacay degmada Maxaas ayaa la sheegay in uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Cismaan Carab, iyo askar la socotay oo ahayd ilaaladiisa. Qaraxa miinada ayaa la sheegay in lagu duugay meel geed hoostiisa oo inta badan xilliyada duhurkii ay ku harsan jireen xubnahan qaraxa lala beegsaday, waxaana iyaga oo maanta halkaasi ku sugan qaraxa miinada loogula xiray geedka dhinaciisa oo lagu qarxiyey, taasoo sababtay ugu dambeyn inuu geeriyoodo guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Cismaan, iyo afar askari oo sida la sheegay ka mid ahayd ilaaladiisa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in arrintaasi ay jirto oo keliyana ay ka tacsiideynayaan falka dhacay, laakiin baaris ay wadaan sida ay sheegeen. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyaddan ayaa qaraxa mas-uuliyaddooda waxa ay sheegeen in ay la beegsadeen sarkaalkaasi iyo ciidan la socday oo ay ku dileen. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cunaqabateyntii saarneyd boostada Soomaaliya laga qaaday, iyadoo dhinaca kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta uu sheegay inaan la aqbali doonin in baraha bulshada laga abaabulo banaanbaxyo rabshado wata. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa macluumaadka warkan haya.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in xanibaada ay saarneyd boostada Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay ahayd caqabadii ugu weyneyd ee dhanka isgaarsiinta Soomaaliya ay ka haysatay. Wasiir Canshuur waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ugu dambeyn ay ku guuleysatay in cunaqabateyntii saarneyd boostada Soomaaliya laga qaado, adduunyaduna arrintaa ay la qaadatay. Waxa uu sheegay in shacabka ku nool dalka dibaddiisa ay caqabada ugu weyn ay wajahayeen ay aheeday boostada Soomaaliya oonan shaqaynayn oo xanibaada uu saarnaa. Laakiin wasiirka waxa uu sheegay dadaal badan ay sameysay dowladda Soomaaliya iyo weliba in dowladda Soomaaliya hadda bilowday qorshaha cafinta deynta lagu leeyahay ay suurtogeliseen Soomaaliya laga qaado cunqabateyntii dhanka boostada saarneed.
Adeega boostada waa ognahay dhibaato fara badan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay ku qabaan. Horeyna waxaa naga xanibay, waxaana saarnaa xanibaad ama sanction wax loo yaqaano oo aanan waxba noola soo diri karin, sababto waxaa laguu soo diro dad ayaa shaqo ka qabanaya, diyaarad ayaa lasoo saaraya, waxbaa la yska qaataa. Ciddii markaa lacagtaa bixi lahayd ay kula xisaabtami lahayn, sababto waxa aad dirtid dalkaa u dirtid waxa laguu soo diraa sanadka lakala gooyaa, ciddii wax lagu yeesha ayaa lacagta iska bixiso. Sababto haddii aynu ka maqannahay nidaamkii waxaas kala hagaay oo laysku aaminay, cid maaragtay wax noo soo diraysa kalsooni darradaas ayaa jirtay. Marka hadda kalsoonidii way soo laabatay, cunaqabataynta waa laga qaaday, Soomaali bosti waa lasoo diri karaa. Hadda waxaa noo dhiman keliya in dulqaad yar la sameeyo, 2, 3 bilood, 4 bilood, inaa imkaaniyaadkii iyo Wixii aan ka soo sheekaynay, siyaasaddii iyo imkaaniyaadkii iyo qalabkii iyo tababarkii iyo wixii aynu dhammaystirno, kadibna aynu bilaawno in ummadda Soomaaliyeed meel kasta adeegaas maarata ay ka heli karto. Marka waxaynu rajaynaynaa boostada keli ma aha in maaragtay parcels ama maaragtay waxyaabaha ummadda Soomaliya isu diraan keli inay qaado. Waxaynu rabnaa in arrimaha dhaqaalaha dhibaatooyin ku hayo xawaaladaheenna oo aan hadda meel wax lacag u diri karin laftigeeda boostada waxbay ka qaban kartaa. UBU waxay noqon kartaa damaanad. Marka dhinaca financialka ama dhaqaalaha, dhinaca adeega iyo waxyaabaha laysu diro, intaba waxaan rabnaa boostada inay xal u noqoto mustaqbalka hadduu Ilaahay.
Dhinaca kale, wasiir Canshuur ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka jira baraha bulshada iyo weliba websaydyada Soomaaliyeed ee wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya marna aysan aqbali doonin in baraha bulshada laga abaabulo banaanbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya. Taa beddelkeedna waxa uu sheegay in hadda ay wadaan waxyaabo badan ay ku xakameynayaan waxa ka dhacaya baraha bulshada iyo weliba qoraalada ay faafinayaan websaydyada qaar ee Soomaalida.
Teleefanada keligood maaha iyo baraha bulshada, websaytada, dhammaan arrinkan gaarka ah oo nimankan nabadiidka ah oo maarata argagixisada waa usoo laabanaya. Waxaan dhammaan hay-adaha amniga, maxkamadaha ama garsoorka dalka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay kala shaqeeyaan in laga dhex saaro kuwaas sida qaldan u isticmaala. Waa qalad in loo isticmaalo in dad lagu kiciyo, waa qalad in loo isticmaalo qabyaalad ummadda in layska horkeeno, waa qalad in loo isticmaalo been abuur, waa qalad in loo isticmaalo in lagu xalaalaysto in mudaharaad lagu abaabulo oo si dad ummaddeeda xoolahooda loo baabi'iyo loo bililaqaysto in lagu xalaalaysto waa mamnuuc. Marka waxaynu rabnaa imkaaniyaadkeeda waa leenahay, qalabkeeda waa leenahay, laakiin waxaynu rabnaa dariiqa sharciga inuu marno. Marka waxaan codsanayaa in kow horta laga waantoobo oo qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro, qofkii mas-uuliyaddiisa ama damiirkiisa ee celi wayso. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga inay nala soo xiriiraan, la kaashana garsoorka. Garsoorkana waxaynu ka rabnaa annaga dirashaha inay ogolaadaan in sida sharciga uu qabo tallaabooyin ku habboon laga qaado, kadibna hay-adaha amniga iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo wada socda inaynu tallaabada ku habboon.
Hadalka wasiir Canshuur ayaa imaanaya xilli saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo shalayba baraha bulshada si weyn loo hadalhayay in magaalada caasimada Muqdisho ay ka dhici karaan banaanbaxyo rabshado wataa loogana soo horjeeda dowladda, inkastoo dowladda Soomaaliyana arrintaa iyadoo ka duuleysa magaalada Muqdisho intooda badan wadooyinka ugu waaweyn caasimada ay dhigtay ciidamo boliis oo si gaara u tababaran, kuwaasoo ka hortagaya rabshadaha, walow aysan dhicin banaanbaxyada ee la hadalhaya. Hase yeeshee dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn markaana wajahaysu kaga imaanayo dhanka baraha bulshada. Wasiir Canshuur ayaa hadalkan waxa uu siiyey barnaamij ka baxaya TV-ga qaranka oo maanta oo Jimcaha uu ka qaybgelayay.
Shirkii Golaha Amniga Qaranka ayaa mar kale dib u dhac ku yimid, iyadoo maamul goboleedyada aanay ka soo jawaabin casuumaadii uu u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Tifow.
Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka qaar ayaasan ka soo jawaabin martiqaadka Madaxweyne Farmaajo, iyada oo maamulka Galmudugna uu ku xidhay ka qaybgalka shirkaas uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya shuruuda adag. Ilawareedyo muhiima ayaa u xaqiijiyey Risaale FM in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka cudur daartay shirkan maadaama uu safarro uu ku marayo dibadda, iyadoona dhowaan uu gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu wadaa inuu dabadeed uu soo maro magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi, waxaana la filayaa inuu kusoo biiro madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo haatan ku sugan Imaaraadka Carabta, waxaana wararku ay sheegayaan in shir ay ku yeelanayaan Nairobi madaxda, waa in ay shir halkaas kula yeelan doonaan madaxda beesha caalamka. La taliyaha amniga qaranka Cabdisaciid Muuse Cali ayaa horaantii bishan qoraal uu bartiisa Twitterka ku soo qoray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu madaxda dowlad goboleedyada ku martiqaaday shirka Golaha Amniga Qaranka oo dhici doona ama lagu waday inuu qabsoomo 19-ka ilaa iyo 23-ka bisha Abriil, sida lagu shaaciyay bartiisa Twitterka. Shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa sanadkii hore waxaa xusid mudan in laba jeer uu dib u dhac uu ku yimid, iyadoona maamul goboleedyada ay diideen martiqaad uu madaxweynaha u fidiyey inay shirkaas ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda dalka.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta tagaasida ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in xilligan wixii ka dambeeya ay dib u bilaabayso diiwaangelinta gawaarida yararka ee takaasida ee ka dhex shaqeeya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka amniga ee waa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland xilligan ay diyaar u tahay inay diiwaan geliso gaadiidka takaasida ah, isla markaana wixii xilligan ka dambeeya looga baahan yahay darawalada gaadiidka inay soo diiwaangeliyaan. Arrintan ayuu sabab uga dhigay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan in inta badan aan la kala garanaynin gawaarida yararka ee takaasida ee ka dhex shaqeynaya gudaha magaalada, oo qofkii uu doonaya in markaasi alaab ay uga lunto ama looga shakiyo falan la xiriir amni darro aan la kala garanaynin, sida uu hadalka u dhigay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu qayb ka noqonno daahfurka barnaamijka kan oo ahaa barnaamij aad ay ugu baahnayd bulshada guud ahaan Puntland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. In dhawaalay waxaa ka howlgelayay gaadiid ku shaqeeya in ay daabulaan dadka magaalada gudaheeda iyo magaalada bannaankeeda, iyo tagaasi yaryar oo iyana magaalada gudaheeda ka shaqaynayay, laakiin aan la kala garanayn. Qofku inuu taxi uu yeesho keliya wuxuu u baahnaa inuu gaari iibsado, kadibna uu kaxayn karo. Arrintii waxaa ka soo noqday waxyaabo badan oo khaldan. Waxaa timi in dadka laftirkoodu ay kala garan waayaan gaadiidkii, keebaa taxi ah, keebaa BL ah, keebaan ahayn, in la kala garan waayo. Waxaa kaloo timi taxiga laftirkiisii mar hadduusan aqoonsi iyo number lahayn, alaab muhim ah baa ku ilaawi kartaa, waxbaa kaga dhex tegi kartaa, meelaa u raad raacdo